Suu malahaan karo meeshiisoo ka ekaani karaa, Hargeygiisaa ka badan. Doo sheekadan keeno dagaal baa ku qaadaynaa.
Cabdiraxmaan Xirrood Soolna niyadda ha ka saaro. Koley aanooyinka Sool ka dhacay nin baa loo aaneynaya. Howlahaas nin dagaal bay u oleydo Musabix uu taal. Musabixina koley rag buu iska celiyay, rag bay is arkeen.
Far keliya oo fool ma dhaqdo, gooni taagad bay ahaayeen. Marka just waxa jeclaan lahaa nin wanaagsan noqdo.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay Sool baa soo ceshanaysa. Cabdiraxmaan Ciro qoraalka boqolkiisu kaa qarinaya, maxaa ku tilmaamaysa? Majaahil baa?
Dhiiqada haygelin kowdhe, anugu ninkaan nin madaxweynaha wey u gafi maayo.
Saaxiib, Baal Tiji iyo Baal Media kusoo dhowow.
Aad iyo aad baa ugu dhowey Baal Tiji, Baal Media.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay Sool baa soo ceshanaya, Soolna Somaliland bay ka mid tahay. Maxaa fariin u diraysaa?
Horta ani Sooliyo taas ka hadli maayo, laakiinse waxaa ka hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro. Horta aad iyo aad baa u soo dhoweynayaa.
Saaxiib, soo dhowow.
Oo dhawaay.
Doorashada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro Sool baa soo ceshanaya uu dhahay, maxaa fariin u diraysaa? Maxaa ra'yiga ka dhibanaysaa?
Suu malahaan karo meeshiisoo ka ekaani karaa, Hargeygiisaa ka badan. Doo sheekadan keeno dagaal baa ku qaadaynaa. Sool mana soo haweysan karo.
Saaxiib, magacaan ugu bilow.
Magacay waa Cabdixakiim Saciid Maxamed oo dhawahay.
Baal Tij kusoo dhawow iyo Baal Media. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay Sool waa soo ceshanaya, Somaliland oo ka mid tahay Sool. Maxaa fariin u diraysaa? Maxaa ra'yiga ka dhibanaysaa?
Sool waxay ka geysteen Somaliland, weliba Musabix wuxuu ka geystay qof walba og yahay, qof walba oo caqlana uu dareemayaa hadalkaas inuu hadal iska dhalanteed iska yahay, anaba caqli gelin yahay. Marka Cabdiraxmaan Xirrood sidiisa kale u fiican yahay, horiis kale iska sii wato, Soolna niyadda ha ka saaro. Koley aanooyinka Sool ka dhacay nin baa loo aaneynaya oo Musabix la dhaho. Marka isaga faarahaas waxaa iskaga baxo, horiisa kale iska sii wato. Dadku waxay ku jecel yihiin waxa weeye waa nin howlahaas waxaa ku sidiqa maaha. Howlahaas nin dagaal bay u oleydo Musabix uu taal. Musabixina koley rag buu iska celiyay, rag bay is arkeen. Marka dee howlahaas nin bay u taalaa.
Musabixi maxaa fariin u diraysaa maadaama xilka ka degay?
Goosh labada nin kama qoslaysa, nin baa raacdaa. Dadkii Sool uu ku dhibaateeyey oo hubiyaha la dhacay uu ku baabi'iyey oo kunka qof gaaraya, uu horey horta inuu cafis ka dalbado, dhibaatooyinka uu ku sameynaya Soolna uu niyadda ka saaro.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Baal Tij iyo Baal Media kusoo dhawow.
Bo waa ku dhowahay.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay Sool baa soo ceshanaysa, qoraalka boqolkiisu kaa qarinaya. Maxaa ku tilmaamaysa? Majaahil baa? Maxaa fariin u diraysaa?
Dhiiqada haygelin kowdhe, anugu ninkaan nin madaxweynaha wey u gafi maayo. Wuxuu akhrisanaya wallahi waxba igama gelin.
Welcome back asxaabteenna ku xiran keena kala duwan Facebook iyo YouTube, Baal Media, Baal Chichi. Caawa waxaan ku sugannahay gaaca xarunta barbardhigga ee Boosaaso, annagoo dadka weydiinayna su'aalo kala duwan, boontigeennana uu yahay Somaliland iyo doorashooyinka ka socda. Intaas horta kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay.
Bal ka waran Somaliland doorashadeeda say u dhacday?
Horta Somaliland waa dad walaalaheena mar koowaad. Tan xigtaa, Somaliland horta inay isbedel weyn samaysay waa ujeedaa. Mideeda kale, aad baa ugu faraxsanaa doorashada ka dhacday. Far keliya oo fool ma dhaqdo, gooni taagad bay ahaayeen. Marka just waxa jeclaan lahaa inuu nin wanaagsan noqdo.
Junior, kusoo dhawo horta barnaamijka.
Waa ku dhowahay page-ka.
Bal ka waran doorashada Somaliland say u qabsoontay, maxaad ka dhihi kadhaa oo is leedahay shacabka Somaliland way ku heshiiyey, way ku doorteen?
Horta si fiican bay doorashadu kusoo dhammaatay. Haddii aan fiiriyo, Ciro wuxuu noqon karaa macnaha maamul goboleed soo annagu naga bixin soo maaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu mideeyo Soomaalida oo maamul goboleed iska noqdo.
Hadalkaaga waxaa laga dheehan karaa inaad leedahay Somaliland waxaan jeclaan lahaa inaad dib ugu soo laabato Soomaaliya. Bal ka waran, caqabado badan baa jiree, maxaa is dhihi kadhaa caqabadahaas waa lagu burburin karaa, madaxdu way samayn kadhaa oo way qaban kadhaa madaxda hadda cusub Somaliland?
Qaybinta isqabinaya Soomaalidu hadday mataqaanaa mid noqon lahay. Horta dhalinyarta badanaa wadamada ka socda, wadanka Soomaaliya ka socdaan muddada dambe, haddii ay si rasmiya ay u heshiiyaan oo ninkaasu noqdo maamul goboleed Ciro, wadamada qaar oo usoo taariibi lahaayeen Soomaaliya inay midoobaan baa jeclaan lahaa. Qof walba oo dhalinyaro ah qalbigiisa uu ku jira inay Soomaalidu midowdo. Waxa kala geynayana waa waxaas, nin walba wuxuu samaystay calan gaara.
Insha Allah Soomaaliya Ilaaha ka dhigo kuwii midaysan oo gacmaha isqabsada. Walaalahan Somaliland waxaan u rajeynaynaa ninkaas ay doorteen in Ilaahay uga dhigo oo midkii khayr waddankooda u habeeya Ilaah uga dhigo.